Mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo siyaasadda guud.
Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintaa ka waatoomo, arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha.
Anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xaaladii Laascaanood bariga dhexe ayay maraysaa. SSC Khaatumo iyo isimadii Warsangeli madaxa ayaa laisla galay. Xasan Maxamuud wafdiguu kasoo diray magaalada Muqdisho ee Laascaanood soo gaaray oo Xoosh hogaaminayana, xaaladda jawiga Laascaanood ayuu wax ka bedeshay, laakiin siyaasaddii ayaa isrogtay. Qaabka Villa Soomaaliya wax u waday way shaqayn weysay. Garaadadii ayaa kacay, Garaad Jaamac Garaad dagaalkaa soo hadlay, isimadii Warsangelina way soo hadleen. Xasan Sheekh Maxamuud hadaladii oo hore u sheegay taariikhna waa soo fageynaa. Laascaanood ayaa noqotay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dagaalamo, Daaroodna madaxa isku geliyo, 4-0 diray. Waxaan ogaanaysaa Garaad Jaamac hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhex geliyey, Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer guraraac iyo carruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo.
Hadalka Garaad Jaamac uunu soo fadhiistay waxay noqotay in Garaad Jaamac la dhahay propaganda suuqa loo geliyey in SSC Khaatumo iyo Maaqir laisku daro. Garaad Jaamac mar raallika ma ahan, laakiin sir badan oo meesha ku qarsanay, lianna garaadada waxyaabo badan ilaaliyaan maadaamay ummadda isku hayaan, laakiin Firdhiye iyo damaci Villa Soomaaliya, Garaad Jaamac ayaa kitaabkooda lasoo kala baxay.
Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran ayna ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan kumeelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen.
Ballantii la wada galay ayaaba ahaydba in maadaama 2 sano kumeel gaar la siiyey inay boor iska jafaan, iskugu imaadaan meel ay wada hadal samaystaan. Homeworkgaasna waxaa u diray Villa Soomaaliya u dirtay. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud markaad taariikhdiisa dib u raacdid, xaaladihii Laascaanood markuu ka hadli jiray, bal si fiican u dhegeyso 2 sano ka hor.
Arrinta Laascaano iyo Sool iyo Sanaag hadda ka hor dhowr maraan ka hadlay. Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtidayda aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda aadna wax weyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad, maxaan ku yidhahdaay, inan iyo sodogiis iyo inan seedigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Waxaa isku haystaanay marka jirnaceeb iyo dadnaceeb maahana, waa siyaasad.
Si fiican u dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay Laascaanood wixii ka dhacay waa arrin siyaasadeed, halka Somaliland ay taagan tahay gooni ugoosad, ay taagan tahay ani Soomaaliya maba ka mid ihi. Xasan Sheekh Maxamuud lucbadu ciyaarayo waa fahmi karta, turubkuu baandheynayo nimankan Daaro si toos ula challenge gareynawa, ayagoo dadkaa dhiig dagaal ka socdo. Weli wuxuu taagan yahay mowqifkiisa wuu caddeeyey.
Horena waxaan u yiri, aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan.
Madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa waa caddaystay. Xabadda iyo barakac iyo dhibaatada ka dhac Laascaanood dan kama gelin. Dantiisa wuxuu raacdo waa maxay? Irir Samaale kabanka loo garaaca laisku ilaaliyo. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa iga galay Laascaanood dhibaatada ka socota dhanba waa arrin siyaasadeed, Soomaaliya lagu laabto, isqaawiyay, waa waray. Maxay ku dhamaatay inuu maanta Garaad Jaamac iyo maanta Firdhiye iyo xaaladoodii dib u noqoto, shaki la geliyey.
Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey.
Xasan Sheekh Maxamuud iska jir, marnaba ma ogolo SSC Khaatumo oo dhammaystiran. Waxaad ogaanaysaa haddaad ogato qoom ay naag hoggaan ka dhex noqoto, musiibaa kusoo wajahan, sababtoo ah Fahimo Quuja Villa Soomaaliya soo adeegsatay, Dhulbahanta nafsadiisa kala qaybinaysaa. Garaadadii oo maanta joogay Dhulbahante qiimihii lahaan jir hoose Villa Soomaaliya u dhigtay, halka Firdhiye iyo Jabuutina dhaqaalo fara badan isdhex marsadeen sida SSC Khaatumo madaxa la isku geli lahaa. Firdhiye ma rabo inuu soo laabto, wuxuu rabaa Firdhiye Inuu Villa Soomaaliya kabaqaad u noqdo, horgal u noqdo, halkaas la geeyo. Maanta maxay noqotay? Laascaanood dhiigga shalay ku daa, isla maanta xabadda keebka yururi noqoto.
Qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro.
Garaadka meel dheer ayuu wax ka arkaa. Meesha wax ka arkayana ha u maleeya meel sahlan. Garaad haddaa maqasho dheedheel laguma garaadin, lama dooran taariikheena saldalanta lagu leeyahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisa dib u dhegeysto. Marnaba Qaatuba aqoonsi dhamaystir ha ka sugin, dabkoonu gelinaa inuu ku dangaarbiso ayuu rabaa.
Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal maaha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo miiska.
Somaliland uu taagan yahay BTM-kii hoobiyaasha ku garaacaysa magaalo burburinaysa, hubka hala dhigo uu taagan yahay, hala wada hadlo. Soomaali hubka luqadii ku wada hadlaya waa luqadii qoriga. Nin kastaba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu muquuninaya. Laascaanoodna kuma xoroobin, Qaatumana kuma xoroobin in Xasan Sheekh Maxamuud laga sugo. Xasan Sheekh Maxamuud inta wax isku socotana walaa gurmad ma u keenin. Laakiin maanta markuu Firdhiya tagay Villa Soomaaliya, muxuu u bedelay? Waxaana shaki ku gelinayso meesha hubka laga keenaa Jabuuti ayuu Firdhiya tagay. Mar hadduu Jabuuti tagana maxaa ah? Laascaanood waa ku diisay markaas.
Wada hadalka ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka hadasho jecelba inaan aniga garab taaganahay, u safro tuulo tuulada ugu fog hadday tahay inaan tagaan diyaar u ahay.
Xasan Sheekh Maxamuud calankii Soomaaliya dadkii hersanayay lagu dulleynaya uu leeyahay hubka dhiga, nabadda qaata. Ma dhihin Somaliland dib u deg, waa qaldan tahay, dhulkaana qabiil qabiil u dowladoy kara ma leh. Haddana maxaa lasoo diray? Wasiir Xooshaa lasoo diray oo nin majaarteena. Maxaa loogu talagalay? In nimankan Daarood madaxa laisu geliyo, laisku burburiyo. Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalada ku jirta waxay kuu caddaynaysaa SSC Qaato wuxuu dhaha ayadoo maamul buuxo ah oo weliba dhamaystir soo dhamaystira, halka Galmudug ayadoo ay weli dhamaystirnayn laakiin maamul buuxo laga dhigay. Maxaa ka fahamtay? Dhimal adaa fahmi doona.
Shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin.
Maxaa ka fahamtay meeshaas? Marba garaadadii hogaamiye u ahay Qaatumo markii la dhisayana raggii aasaasa ka mid ahay waa hogaamiyaashii dhammaay ee Qaatumo ku dhaqaaqaysay. Haddii taladii laga tuuro, micnaha waa maxay? Dhaqankii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hogaamiyey loo joojin maayo, danteedaan ka dareensanaa. Firdhi wuxuu soo koobiyey waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tolkiisa wax ka dhagaysan waayey oo shaati tolanayo. Soomaali hadda isku dowladeyn karo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu keenay in garaadadii koofida laga maamulayo nimankan Daarood waa dad isqabto koofida laga maamulo. Firdhiyana garaadada ayuu ka tillaabsan. Taas waxay ku caddaynaysaa inuu dagaal diyaar u yahay.
Dabcan Soomaaliduna waxay tiraahdaa reer maad haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada.
Kala qaybinta la kala qaybinayo waxaa ku caddaynayso in qof dumara Dhulbahanto aqoon-yahanadoodii garaadadoodii gabar dumar loo adeegsanayo oo kala qaybinayso Villa Soomaaliya dhaqaale ku bixinayso. Raggii shalay dhiigga ugu shubay ee isimadii Sanaag usoo gurmaday iyo Qaatumo oo afartan dhinac loogu soo gurmaday Puntland ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa wuxuu ka dhex arkay inuu Puntland ku jabiyo. Laakiin siyaasadda markastay kulaataba Villa Soomaaliya dhiiqii lugaha kula gelaysaa.
Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaareen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya.
Taa waxay ku caddaynaysaa garaadadii SSC Qaatumo hogaamiye u ahay ayaa dhinac la iyo saaxiibadiis Villa Soomaaliya ayay jadwal ku sidii loo burburin lahaay SSC Qaatumo iyo Puntland. Marnaba Xasan Sheekh ma ogolaanayo maamul saddexaad ee ay leeyihiin. Waa jadwal qoran, waxaana kuu caddaynaysa dastuurka furtay loo joojin maayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud marka dib u milicsatid siyaasaddiisa ku ogaan karta Sool iyo Sanaag.
Ma keeni karaan. Ha laisu yimaado, hala wada fadhiisto. Mar walba horaan uga shaban mushkiladda ka jirta Sool iyo Sanaag waxay ku dhex jirtaa xayndaabka jirinta aan jirinayna arrinta midnimada. Arrinta midnimadana anagu go'aanay naga tahay, xoog inaan ku raadino ma doonayno, nabadaan rabnaa inaan ku raadino.
Xasan Sheekh Maxamuud hore kugu caddeeyey inuu marnaba Qaatumo. War ninka maalintii dhiigga kugu socotay, hoobiyaha lagu garaacayay oo maalin habeen la dhahayay war meedka oo loo duugayo tarab tarab, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay hubka dhiga, nabadda qaata, hala wada hadlo. Meeshaas maxaa ka fahamtay? Xasan Sheekh Maxamuud dan kama galo nin Aadan Yabaal maanta xoreyn waaye, maanta Moqokori hub iyo dhaqaale u diri waaye, qof u arxamaa ma jiro.
Dadka rabitaankiisana hala dhowraan leenahay. Meeshaasi colaadaasi colaad dadka qabata maaha, dadka Soomaaliyeed ma qabato, dadka deegaanka guud ahaanna ma qabato. Hala joojiyaan ku baaqaynaa mar kale. Culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqankane ayagaa deegaanadaasoo dhanba nabadeeda weligood ka talin jiray.
Xasan Sheekh Maxamuud imaadee qabiilba qabiil lagu khataare, haddana waxay soo martay labadii wada dhalatay in laisku khataaro. Maanta waxay noqotay garaadadii inay maanta afka furtaan, Firdhiine duufaanta ka soo raray Villa Soomaaliya ay noqotay xitaa labadii wada dhalatay Warsangeli Dhulbahante madaxa laisku geliyo. Isamadii Warsangelina raaligelintuu Garaad Jaamac sameeyey oo siiyey soo hadleen.
Raxiim, halkan caawa waxaan ka soo jeedinaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan qadiyadda Sool ka taagan oo caawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan oo aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aad ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool.
Waxaa keenaysa Firdhiya wuxuu ku tilmaamay saltanadii isimadii iyo Sanaag ee Maaqir oo 800 oo sano jirtay ayuu leey gaari soo raaca kusoo biiray SSC Qaatumo. Shira ugu baaqay halkuu asiga u tegi lahay oo u bandhigi lahaa ra'yigoodii oo soo dhaweyn lahaa, gogol uu u fiday ugu tegi lahaa meeshooda, cos u sameyn lahay. Laascaanood ku yidhi soo gala, soo gala. Waa maxay? Horena waxaa lagu qabsaday hadallo uu yidhi Firdhiye nimankan Harti inoo soo gurmaday bariis iyo hilibay soo doonteen.
Aad baana u soo dhaweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaan nahay simada gobolka Sanaag iyo waxgaradku aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu usoo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahayaa ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood.
Nimankan halkay kaartadooda degaan Daarood waxay yaqaanaan markii xaaladda kulaato waxaa lasoo kiciyaa ragga miisaanka culus ee koofiyada dadka ka maamulo. Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta wuxuu ku fashilmaa, horena asaa u sheegay, nimankan Daarood waxay aqoon u leeyihiin markii xaaladda kududaato madaxdooda dib ayaa loo dhiga, koofi dheerta imaado, isimadoodii iyo nabadoonadii boqortooyada buugka kala baxdo, ayagaa xaliya arrinta. Xasan Sheekh Maxamuud raggii maanta Mudulood iyo Hiraab way qaban la'yihiin, tala wuu ka dhegaysan la'yahay, war ka joog waa lee karlaaya, war Soomaaliya mida Xasan Sheekhaa kugu sheekeyna. Marka anin Soomaali iyo nabadii midnimaan ka talinayna. Markii Laascaanoodna dhammaan dadka la barakicinayana wuxuu dhahay wax yara ka dhacay, juucjuuc yar waa asi Xamza, wax weyn kama dhicin. Maanta waxay noqotay isimadii Warsangeli in lagu xadgudbo li ahaaneeyo. Sidaa darteedna Firdhiye wuxuu soo koobiyey loo jooji maayo.
Waxaanu ka gallay hiil wadaag iyadoo Harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waananu soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo siday u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn.
Ninka hadlaya waa midna miisaanka culus, waa suldaankii guud ee beesha Warsangeli. Raaligelintuu bixiyey Garaad Jaamac ayaa farxad gelisay, sababtoo ah waxaa lasoo xawilay dagaalkii sokeeye ee Villa Soomaaliya dhaqaala ku bixisay. Xoosh wuxuu ka mid yahay Arajan, nimankan reer Garowe dhaqaala rabaan ku bixiyaan. Siciid Cabdulaahi Deni ka masiirsan yihiin inay Puntland burburiyaan. Waa nin dhaqaale kusoo qaatay guriga uu deganaa inuu dabka ku qabto. Xasan Sheekh Maxamuudna ma kala jeclay Daaro dabka lagu qabanayo, asi muraayadu ka daawana wuxuu taagan yahay wixii gubana ha gubtee, anuu kursigayga inuu ii badbaado, maadaama nimankan Garowe joogo Villa Soomaaliya qaati ka taaganahay.
Ugu matashaana aanay jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya oo tahay oo dadka dhexdhexaad u ah inaanay muujin dhexdhexaadnimadeedii iyo wanaaggeedii ay gobollada ay iyadu dowladda u tahay aanay ka muujin.
Si fiican u dhegeyso, waa ninka hadla, waa suldaankii guudi Warsangeli. Wuxuu leeyahay wixii Villa Soomaaliya noo soo wareejisay waa dagaal sokeeye, mashaakil daacadna kamaa ummadda in isku qataartay diyaar u tahay. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ka hor dib u dhegeyso.
Ninkan su u fakiro.
Nabadda ha ka taliyaan. Inta qoryaha dadka haysta amarka kuleh ama kuleh, maxaanku irahdaye, raadka kulene ha la hadlaano, ha joojiyaano wiilasha qoryaha laga qaado, ha la damiyo colaadda intaas. Soomaaliya guud ahaan meel kasta, walaalayaal, waxaan leenahay colaada ka jirta hala joojiyo, xumaanta hala joojiyo, nabadda ha lagu baaqo. Lama aqbali karo dhiig kale oo Soomaaliyeed oo daata.
Xasan Sheekh imaade dhiig wuxuu noqdaba inuu iska noqdo yaanyada iyo bulkeetiga inuu raqiis noqdo. Xildhibaan soo istaago wuxuu yidhi maanta bulkeetiga guri lagu dhiso iyo bilaadanka bulkeetiga qaalisan. Xasan Sheekh Maxamuud aa na gaarsiiyey maanta raashinkii ciidanka inay waddooyinka lagu gato, ciidamadii qaranka inay baxsadaan, 50 technico inay ka cararto, 700 wiil, 2000 oo ciidanna la waayey, cararaan, baxsadaan. Taa maxay ku caddaynaysaa? In maanta qarankii Soomaaliya laga dhigay qoys inuu gacanta ku qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud imaade qabiil maa qabiil lagu qataarin. Madaxweynehena sharafta leh ra'yigu ka aaminsan yahay Sool iyo Sanaag waa ra'yigu ka aaminsan yahay inuu dastuurka bedesho, wuxuu rabo samaysanayo. Waa nin tolkiisa la haysto, dhulku asiga ka soo jeeda maanta beesha Abgaal ee la haysto miyaa maanta kuleeyahay Laascaano ciidamo ka dejinaa si loo taageero Firdhiya? Laakiin wuxuuse fahmin nimankan Daarood dhaqan ay leeyihiin ayaa jiro, jadwal ay qorteen. Siyaasadooda waxay tahay markay kulaato dadka koofida soo fadhiista madaxa laga maamulaa, halka adiga dhaqaalihi caloosha lagaa maamulo, madaxweyne.
Wax la aqbali kara maaha. Meel kasta ha joogo, sabab kasta ha loo soo waxeeyo, haddiina markaas aanan lagu difaacaynin diinta iyo dalka iyo dowladnimada. Laakiin reer hebel iyo degaan hebel iyo koox hebel sidee warkeyga u diidi kartaa iyo koox hebel warkeeda ma doonayno, muxuu ahaay, xalkuma noqde.
Xalka haddii oo noqoto Axmed Madow inay qabiil ahaan aa ku weerartay oo Raaskaambooni aa ka dejisay, Siciid Cabdulaahi Deni maanta aad ku haysato, maxaa iga soo horjeesanaya dastuurkii nidaamka kaale ani i taageer? Waxaa rabtaa rag horgalla kuu noqdo, laakiin garaadada mar kastaba raggan garaadada Firdhiye daaqadda wuu ka bixi doonaa. Waana ku noqotay siyaasaddii Villa Soomaaliya. Is suldaankii guud Villa Soomaaliya uu kabaha la dulmar wuxuu taagan yahay madaxweyne dalka waxaa nooga dhaadhacsiisay inay tahay Soomaali oo heshiisa iyo dunidu heshiisa. Waxa ka soo dartaba inaa keento labadii wada dhalatayna madaxa isu gelisataa.
Midnimo iyo wixii looga baahnaa ay khalkhal iyo dhibaato inay geliso ay ka dhex samaynayso arrimaha Sool.
Si fiican mu maqasho? Villa Soomaaliya maanta waxay ka shaqaynaysaa in Sool ay se u burburiso, Qaatumaba aan loo aqoonsan. Garajaamac hore kugu sheegay 15 sano waxa kasoo socda Xamar waa la ogyahay. Xamar waa meesha kaliya lagu kala jiro ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh imaade Villa Soomaaliya gale, maalinba maalin ka dambeyso ciidamadii qaranka Soomaaliya waa meesha lagu kala yaacay. Wax la naaxina waa kaba ku tukaday Cali Dheere, hubkii qarankaa lagu wareejiyey. Puntland dagaal way gashay, Calmiskaad way gashay, maxuub looga qabsan la'yahay? Taa waxay ku caddaynaysaa raggan waa isla shaqaysa, waa business, waxaana lagu wareejinaa hubkii qaranka Soomaaliyeed, shaati laba nooca lagugu dilaa.
Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed baaq baanu diraynaa, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintaa ka waatoomo. Arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha, hadday tahay federaal iyo hadday cid kaleba tahay.
Iska jir mar haddaa maqasho isimada, garaadada, suldaanada, nabadoonada boqortooyada beesha daar, haddaa maqasho inay soo istaageen, xaaladda waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xitaa cirka ka soo daadiyo diyaarado ayu nuuc kama adkaan karo, waa been. Nimankaa mar haddaa aragto inay isimadoodii iyo madaxdoodii soo istaagaan, nimankan Firdhiye iyo Siciid Cabdullaahi Deni meesha ilmo yaray ka yihiin, dibay u fadhiisanayaan. Rag isqabto oo go'aan la waayo. Laascaanood qaab markii la xoreynana waxaa lagu xoreeyey magac ayaa lagu xoreeyey nidaam, laakiin Firdhiye dhaqaale kasta kusoo fihimo kabanka ku garaacdo, Villa Soomaaliya kama shaqeynayso qaynuun laga soo xawilay in la keeno. Garajaamacna muxuu ku yidhi? Waxa aniga gunnimo aan diiday walaalkii u qaadi maayo. Sababtoo Garajaamac wuxuu caddi waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud inuu proxy war soo raray.
Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay.
SSC Khaatumo ugama baahna Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi. Jubbaland ba asaa aqoonsaday, qasaba miiska lagu geeyey. Soomaali waa qabiil, waxaa kursiga Soomaaliya ku joogtana waa 4.5. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha sharafta leh waa nin beesha Hawiye Abgaal ka soo jeedo. Waxa laisku haystana waa maxay? Dastuurkii nidaamka dhan uu laalay, anaa idiin talinay, adiga noo tali maysid. Sheekada maxay ku dhamaatay? Taasaa noo ahaato marka.
Laascaanood la leeyahay waa laga wadaa. Anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin.
Villa Soomaaliya maxay wadaa? Mar haddiiba isimadii Dhulbahantay daaqada laga saaray, Waxa soo socdo waa duufaan dagaal, sababtoo ah marba haddii dadkii nabadoonnadii aan dheg jaraq loo siin dhaqankii Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kuwoodu inta la yimaaday, laakiin ma ka shaqeynaa meeshaan.
Dabcan Soomaaliduna waxay tiraahdaa reer maad haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan.
Hadalka maamaada dhidhida u malaynin, dadku la hadlaayana waa dadka hartiga meesha degan. Haddii maanta laga tashay waa masiirka oo Xasan Sheekh Maxamuud dhaqamada soo wareejiyey iyo Jabuuti ku heshiisay, sidaad ogtihiin mar kastaba Jabuuti dhaqaalaha hubka iyo madaafiicdii soo siinay Somaliland inuu Firdhiye ka degay, maxaa ka fahamtay? Taasaa ku caddaynaysa maalintaas ayaa Khaatumo kaash la kaash garaystay, sababtoo mar labaad hadduu tagana asiga Xamse isla socdana iska faham sheekada. SSC Khaatumona in la burburiyo Villa Soomaaliya go-aankeeda way caddaysatay. Laakiin Garaad Jaamac waa nin fiiro dheer ah, hadalladiisana baaqa isimadana markuu la hadlayo wuxuu toos ugu sheegay Dhulbahantaha inay maanta SSC Qaato midnimada Soomaaliya ilaaliso, dadka walaalahood la deganna ilaaliso, sababtoo ah berri ma ka maarmi doonaan afarta jiho ee walaaltinimada mid la kala maarmi doono mee. Dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud 9 bil ugu dhiman tahay yuu haadan idinka tuurin.
Iyo dhibaatada dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya.
Iska jir, Garaad Jaamac iskama hadlo. Hadalka markuu miisaama xitaa si fiican u dhegeyso, hadalkiisa waa hadal dhaqaaqayo oo mashiina dastuur u eg Khaatumo State, iska daa beesha Harti dham. Wuxuuna ku caddeynayaa maanta wuxuu Villa Soomaaliya soo xawishay, Xoosh loo soo dhiibay. Xooshaa aragtay Fiqi markuu gacmaha dhacdhac isku siiyo ama istaag ka daba istaagayo rag horgalo la keena meeshan, wuxuu ku caddeynaya waxa soo socday webiga kala weyn, waxa loo degayana waa Khaatumo.
Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay.
Waxaad ogaanaysaa furimaha dagaalka ee Oog ciidamada Puntland ayaa joogo. Ciidamada ugu badan ee Puntland iyo SSC markii la isku daro, ciidamada Puntland way aad ugu badan yihiin SSC Khaatumo, ilaa furimaha Ooga joogaan, mushaarkana toosna Puntland u bixiso. Furimaha dagaalka haddii kugula jiraan Puntland, Firdhiyana wuxuu lagu soo dhiwaa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada Dhulbahanta biso damac kala imaane, wixii dabka lagu shida kalama jeclo. Nin gurigiisa ka nixi waa gubanaya, ma guri kale ka naxaa.
Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo.
Maxaa ka fahamtay? Sababtoo shalay dhaqamada ka socda SSC Khaatumo ee Somaliland iyo Jabuuti laga keenay Irir Samaale, aan shalay aniga diiday in lagu gumayso Laascaanoodna dhulkayga lagu qabsado, shalay aan gala dagaalka u bixiyey, ka yeeli maayo maanta anina walaalkii inaan u qaado Firdhiye dhaqanku ahay soo dhaqaaqa Warsangeliyow kusoo biira, si inay yihiin maqaayadda uu asiga leeyahay Warsangeli saltanada dhameed oo ka dhigay ciyaalka xaafadda derbiga wax ugu yeerinayo.
Dadkayga loogu talin maayo ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo.
Xaqa waa xaq. Garaad Jaamacna wuxuu ka hadla waa maxay? Maanta hadalka uu sheegayo waa hadal xaqiiqa. Haddii Dhulbahanta maanta ka tillaabsadana waa mid beri kusoo laabanaya. Dhulbahanta furimo dagaal ayaa ku furan, Somalilandna waa soo diyaarinaysaa. Haddii SSC Khaatumo maanta ayadoo abaaro iyo duruufyo dhaqaale xumo la daala dhacayso, Firdhiye asi kalama jecle, waa kaash garaystay. Waa sida Lafta Gareen oo kale oo Koonfur Galbeed oo miisaan culus oo 72 xildhibaan lahaayeen maanta ka dhigay inuu bahdilay oo Villa Soomaaliya dhan oo geeyey Baydhabo laga maamulo.
Kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno.
Dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno.
Maxaa ka fahamta meeshaas? Dhaqankii shalay lagu dhisay SSC Khaatumo, Xasan Sheekh inuu ka leexdo rabaa. Wuxuu rabaa inuu Firdhiye ku danaysto, nin kaloo soo wata aan Firdhiye ahayn. Fahiman Quujana waxay dhaqaale ku qaadatay tolkeedii shalay Somaliland kabaha la dulmaraysay markii dhiig Harti lagu xoreeyey, isla maanta hartigeeda inay madaxa isu geliso. Mar haddaa artay qoom ay naag hogaaminaysana, halaagay ku dhammaadaan. Waa wax qaacida adduunka u degsan. Naag hadday hoggaan noqoto, burburka diyaar u noqo.
Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha.
Garaadka hadal raaligelinta uu bixinayo beesha Warsangeli waxay noqotay inay calanka madaxa u saaraan ee taagan garaad si fiican ayaad u hadashay, waana waqtiga loo baahna ee munaasabka ayaa soo istaagtay.
Waxaanuna u soo jeedinaynaa dowladda federaalka inay arrimaha gobolka haddaanay waxtar iyo horumar iyo nabad aanay ka wadin inay faraha kala baxdo.
Iska jir Villa Soomaaliya, dhaqankeeda waa lagu fahmay. Horena maaqrista way faragashatay, maamulaa nila dhisaa Villa Soomaaliya, baasti iyo bariisa lagu cunay, haddana waxay ku dhammaatay hal bacaad lagu lisa.
Arrimaha shaqaaqada ay ku wato iyadana intaasaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagiyo Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, dad wada tashan kara oo talo isugu iman karaa.
Boorsada Xasan Sheekh Maxamuud ee lacagta kasoo dhiibay Villa Soomaaliya waxay ku dhammaatay in maraq iyo hilib loogu cuno Laascaanood ay shaqayn weyso. Xoosh aawa shirku ka qabta saasoo ku baaqday. Caqliga Daarood koofida laga maamulaa, Xasan Sheekh Maxamuud caqligiisana calooshii lacaga laga maamulaa. Lacagta uu bixiyo saas waa dhaqaale le. Waa nimankan Daarood haddii la kala gadan karo horaa hoggaan meeqa sanay soo ahayn. Puntland waxaa la dhisay 98-diyaa la dhisay, ilaa haddana maxaa u burburi la'da? Galmudug meeqa maamulay soo martay? Hiiraan State maanta ayadaa rafaadsan. Xasan Sheekh Maxamuud nin tolkiisa nadaamin waayo ya kaba tole kabihiisa la firsha intaa kabaha ka tolan.
Waqti allaale waqtigay rabaan. Marka arrintaa aad baan isu dhaweynayaa. Waxaananu ka aaminsannahay dadka gobolka Sool inaanu nahay dad ehela, dad walaalaa, dad isku dhaqana, dad isku deegaana, dad isku tala ah, talada iyaduna ay noqon karto mid tala wadaaga.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan aqoon u lahayn nimankan Daaro way kaa munaafiqsan yihiin. Qabiilba haddii lagu ceysho ayagaa ku ceysho. Laascaanood markii la xoreynaya tollo ayaa lagu xoreeyey. Puntlandna qabiilay ku dhisan tahay. Nimankaas waa nimanka qabiilka dhanba ku ceysho, qabiilka dhan ayagaa ku qaraabto. Xasan Sheekh Maxamuud qabiilow ciidamo ku rarlaaska buuni ka dejiyey. Ogaadana meesha degan oo boqortooye ah waa lasoo qabtay, waa lasoo tarxiilay. Qabiil qabiil u dowladeyn kara male. Axmed Islaam Axmedow wuxuu taagan yahay war masaajka ciyaarta ka daaya. Xasan Sheekh Maxamuud Villa Wardhiigle oo joogo maaha meeshaan. Meeshaan waa Jubbaland, rag baa iska leh, rag boqortooyo soo ahaan jiraa meesha fadhiyo. Axmed Islaam wuxuu taagan yahay waxa aniga lugta la jiisa wax rasaas ay ku dhacday meesha maana in furlaata iyo bariis baasta lagu cunaayo, xabad baa taalo. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu arkay Axmed Islaam Axmed Madoobe Maraykanka la shiraayo, wuxuu taagay Sheekh Shariif oo igaar ninkii Axmed Madoobena jaa Puntland Garow hadduu ka degana beesha caalamkana waa soo dhaweysay. Maandeedka uu diidayena mar hadduu Puntland ka degay oo beesha caalamka la kulmayso, Xasan Sheekh Maxamuud saasaa lagu yeesay, saas ayaa ay lagu yeesay. Axmed Islaamna maandeedkiisa beesha caalamkaa taageersan loo joojin maayo. Waxay ku dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sano oo Puntland oo taagan loo joojin maayo, meel u dhaqaaqda ma leh. Inuu lacag iyo asiga carruurtiisa iyo guryo bilaqaystaan xaraasha maane waa shaqeyn waa. Haddana harti inuu madax isu geliyo way soo gabagabooday.
Oo aanu isugu iman karno oo ku wada tashan karno haddii aanu wax isaga baahno. May dhicin weli inaan isugu nimaadno talo oo aanu ka wada tashanno wax ku saabsan maamul ama talo siyaasadeed, may jirto.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisii munaafaqada ku dhisan bale la dhegeyso asagoo fariin u diraayo shacabka Laascaanood.
Kasta oo nabadaas ka qayb qaadanaya, laakiin ma saacidayno, ma taageerayno, raalli kama ahin in mushkiladaha na dhex yaalla in qoryo aan isu qaadino ku xalino. Kuma xalli karno.
Iska daa warkaas. Laascaanood diyaarad hub ayuu Xoosh ka dejiyey. Dhulbahante haddii iswaalwaalaan in laiskugu dhiibo hubka ee isdhex galaan, laakiin siyaasadda waa laga hortagay. Nin la dha Axmed Karaashaa joogo 200 oo tignico magaalo ku daadiyey. 200 oo tignika waxaa la yidhi hotel lagu shiri kara male, meel la istaagi kara male. Waxaan Xamar laga soo xawilana waa Dhulbahanta in lagu kala baabaasho, yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuud lacagna waa laga qaaday, lacagtii qarankana waa lagu burburiyey, qabiiluu ku baabi, waa shaqayn weysa. Siyaasadda waxay noqotay mar kasta inuu isku dayo nimankan Daarood inuu burburiyo.
Laakiin nimanka Daarood wuxuusan ku burburi karin koofida laga maamulaa. Xasan Sheekh Maxamuud horaa loogu sheegay, marba haddaa siyaasadaada Puntland ku degtid ama Daarood daba dhigatid, waxay ku dhammaanaysaa jahawareer. 4ta sano waxay kaaga dhammaanaysaa meel cidlo ah.
Nooguma xalismayaan. Baraan heshiinaynaa, ilaa meelan kale aadayna male. Xabaalaha korkooda yaanan ku heshiinin, nabadda korkeeda aan ku heshiino. Degaanada dhan intaasaan ugu baaqaya. Meel kasta oo khilaaf siyaasadeed ka jirana wadahadalaan ugu baaqaya.
Haddii madaxweynaha wadahadal raadinayo, meeqo gogol ayuu magaalada Muqdisho ku dhigay? Xasan dowladnimo diyaar uma ahan. Kaba ku tukadii asiga waa ilmo adeerow, kaba ku tukada ka xoreyn lahaa. Waa nin tolkiisa ilma adeeradiisa gumaysi lugaysto, lacag baad laga qaado, xoolahooda la baado, ilmihii ay dhaleen furimaha dagaalka lagu shubay aanan ka hadlaynin, dhulaa xoreeya ku leeyahay. Maanta Xawaadlo dhigbaxa inay Itoobiya noo soo gurmadaan iyo nimankan Daarood ay Mustafa Cabdi usoo gurmadaan waa ayaan xumo. Xasan Sheekh Maxamuud maxay keentay qarankii Soomaaliyeed haddii hubka loo furo xitaa inuu hubeeyo nimankii argagixisada, hubka lagu wareejiyo, baabuurta bulburufka lagu wareejiyo, aqaal aw diyaaradii ma Xawaadle lagu caawiyo? Diyaaradahan la sheegayo 1.5 milyan haddii loo soo dhibo calajeeta raba in Xawaadle lagu qaboojiyo. Xawaadle waa soo jeestay. Xawaadle Xawaadlii hore maaha.
Waxaan hadda isku haysanaa isma necbin, waa siyaasad. Siyaasaddana daawadeeda iyo xalkeeda dariiqa keliya oo ku yimaado waa dariiqa dimuqraadiga ah oo in la wada hadlo ah.
Loo joojin maayo Xasan Sheekh Maxamuud oo adaa noo keenay dastuur bedelata. Madaxweyne, adaa noo keenay Soomaali oo heshiisa, duniya heshiisana aniga ma arkin. Waxaan aragnay ummad kala qaxayso, ummad barakacayso, ummad la ballaqaysanayo. Madaxweyne, naga daa ciyaarta. Madaxweyne, aaqara loo socda, adduunkan waa laga tegaa. Adi lacag kastee adi ilmahaaga aruursay intee geysiin? Kursi haddii lagu nacfaayo rag kaa horeeyaa waaye, adaa hore u sheegay. Villa Soomaaliya ka horna barwaaqaa jiri doonto. Madaxweyne, ma sii soconayso. Haddii adi aad maraa soo noqotana, ninka ugu nasiib xunaa madaxweyne noqotay, ummadii Soomaaliya madaxa isku gelisay. Haye, bal fariin u dir shacab odayaasha Puntland, bal naga dabageey haddana.
Waa inaan baaq uga jeediyo odayaasha reer Puntland iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda meesha ka jirtaba. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa nabad, walaalayaal. Warku balaayadu marka ay bilaabanaysa meelo khafiif oo sahsaalan ay ka bilaabataa, meelo fogay ka bilaabataa. Dalkaas iyo dowladdaas iyo deegaankaas reer Puntland nabaday weligood haysan jireen, nabaddii inay haystaanaan la jecelnahay.
Wuxuu yidhi nabada weligood haysan jireen. Waa 2008-dii la dhisay, wayna ku ceyshiyeen. Waa niman qabyaalada kaaga hore, Xasan Sheekh Maxamuudow. Qabiilayna ku dhisteen, qabiil wax ku qaybsadeen, xaafad xaafadaa loo degan yahay, xaafad kasta nabad. Qof kasta waxaa la qofka kabaa ka tolanaysa kabihiisaa la firshaa. Nabadda maanta Somaliland ka jirto ayagaa doorto, shacabkaa doorto, dowladda ma ah. Nabaddana waxaa ka shaqeeya dadka dhulka iska leh. Puntland ayagaa ka shaqeey. Hadda Koonfur Galbeed maanta Baydhabo nabadda taala waad aragtaa, laakiin magaalada Muqdisho 34 sane qac qac ku haysaa. Madaxweyne, argagixisada dhulka ugu badan ay joogto waa dhulka tolkaaga joogo. Habargida way soo shabanaysaa, Xawaadle waa dagaalamowa. Adiga aawe mawlac iyo waxa ku mashquulsan mawliidka nabiga iyo waxay ku mashquulsantihiin iyo cambuulo cuntaa. Madaxweyne, furimaha dagaalka waxay u baahan tahay dhaqaalihii waa lagu fasaxay, hubka waa lagu fasaxay, diyaaradiyaa lagu fasaxay. Aawe ciidan? Aawe dhul aa xoreyso? Doorasho qof iyo coda.
Ayaguna waxaan ugu baaqaynaa in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo. Odayaasha dhaqanka ha qaataano kaalinta ay leeyihiin oo ah kaalinta nabadeed, haddana ay qaateen.
Ninka Laascaano wafdi u diray raba inuu SSC qaato ma aqoonsa ka laakiin madaxa isku geliyo odayaashan. Marba haddaa aragtay suldaanka guud inuu Villa Soomaaliya leeyahay, iska jir madaxweyne. Waxaad wadi dabkaa shidayso adiha ku gubanin.
Haddii ay timaado oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan, taladeedu waa wakhtigeeda iyo dee wakhtigii la isaga iman karo. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa halkaa inaananu qayb ka ahayn arrintaa Sool ka jirta, ciddii joogtana annaga aanay mas-uul naga ahayn. Garaadada iyo isimada kalena waxaan ka codsanaynaa sida uu jawaabta uga bixiyey oo kalsoonida leh oo walaaltinimada leh inay iyaguna uga hadlaan oo aanay uga aamusin walaaltinimadayada iyo tolnimada iyo xigtinimada naga dhexaysa.
Fadhiga la soo imaaday taagan Laascaanood qofii codaa ka dhacayso, wuxuuse fahmin maqaayada markii la dhisaya qabiilaa lagu dhisay. Fikirku keenana waa fikir Irir Samaale iyo Hiraab ma ka shaqeynaa, ma ka shaqeynaa. Markii dhiigga ku daadanayena Irir Samaale indhuhu kaa fiirsanaya, hubka lagu garaacayna Jabuutiyaa soo dhiibaysa, qofka ku garaacayna Muuse Biixiyuu ahaa, dhiigga lagu xirayna waa dhiig hartay. Laakiin Firdhiye waa nin ganacsadee, dhaqaalihiisaa u daran, tolkiisa nin beeciyey qof u daahaya male.
Ee iyaguna taageeraan oo ka hadlaan. Waana nahay, waxaan jeclahay isimada kale oo reer Soolla inay arrintaa ku taageeraan oo ka hadlaan oo aanay ka aamusin oo aanay u arag wax dhaqanka iyo tolka iyo reer Sool iyo reer Sanaa ka dhexeeya inaanay ahayn arrintaa maanta Sool ka jirta.
Ciyaarta waxay ku dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud Boorsadii lacagta ku bixiyey soo doorasho u helo xildhibaanada Dhulbahante Puntland laga soo doorto inuu ku ciyaaro. Laakiin sheekada Xasan markasta wuxuu fahmin hore looga digay, war nimankan qabyaaladda ayagaa kaaga horreeya, ka leexo, kursigaagana nicmo ku dhamayso. Laakiin wuxuu ku dhamaystay loo joojimaya, waxay ku dhamaatay adiba waxaa waaye meesha artila aad bahasha beesha caalamka yaa yaabta. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisii hadduu maanta Xoosh diray iyo Fiqi iyo dhaqaale lagu bixiyey, hub laga dejiyey, way shaqayn weysay filinka. Ciidamada Puntland ugu badanna way joogaan SSC Khaatumo. Xasan Sheekh wuxuu fahmin Firdhihii nafsadiisa looga awood badan yahay meesha. Isimadii waxaa joogo dhaqaalaha ugu fara badan, hubka ugu fara badan leh, garajaamacu gala dagaalkaa joogo. Firdhiye xukunka waxaa loogu dhibay dimuqraadinimo, ma ahan shaati ma tolo karo. Mar hadduu ku dhaha Garajaamac meeshii shirka Laascaanood lagu kulmaayey, lagu heshiinayey, lagu falanqoonay, ani wax kama ogeyn, maxay ku caddaynaysaa in diktaatoriyadda Xasan Sheekh Maxamuud bal inuu ku hagaagayso Laascaanood iyo Fihimo Quujiye iyo Firdhiye bal meelay geeyaan aan aragno. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Bila Soomaaliya dhiiqadoodii halkaasay ku dhammaatay. Hartina qabyaaladda Xasan Sheikhu ayaa kaaga horeeyo. Asxaab, meel kasta joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.